Bay noqonaysa. Wa kullun sunnatun way. Wa hada axabu ilaya, kan ayaa la ii jecel yahay, wahada axabu ilaya, kanaan ka jeclahay weeye 80-ka, waxaan ka jeclay 40-ka. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan isaga waxaa ku sugan ana rajula nin baa shahida calayhi anahu ra'aahu, ninkan Waliid ibn Cuqba ah nin baa. Wa fii hada alxadiidi waxaa ku sugnaa ana rajula nin baa shahida calayhi ku markhaati kacay. Yuu ku markhaati kacaya? Alwaliid ibn Cuqba ku markhaati kacay. Muxuu ku yidhi? Anahu ra'aahu, inuu arkay yataqaya'u alkhamra, isaga oo mantagahaya, khamre mantagahaya ayaan arkay buu ku markhaati kacay. Oo laba nin baa markhaati kacdo, nin wuxuu yihi khamre isagoo cabahayaan arkay, ninna wuxuu yihi isagoo khamre mantagahayaan arkay. Faqaala Cusmaan baa wuxuu yihi inahu lam yataqaya, muusan mantagin xataa sharibaha, ilaa uu khamradii ka cabay ma uusan mantagin, saas ui maarata. Marka waa wixii baa laga jaray. Hadda macnaha uu xadiiska inoo faaideyey waxeeyaan nabigu sala allahu alayh wasalam wixii xaddii uu garaacay inay ahaa 40. Abubakarna saas oo kaleeta, Cumarna markii uu la tashaday asxaabtiisa ayaa lagula teliyay arrinta iyadaa inuu 80 ka dhigo. Marka wuxuu leeyahay Cali, aniga waxaan jeclahay inaan 40-ka un garaacee 80-ka aanan ka dhigin. Xadiis kalena waa inoo iman doontaa. Lafdigaa kale oo naxwan min 40-da ah, yani nabigu wuxuu garaacay nin khamre cabay buu ku dhuftay 40, naxwan min 40 jariidataynida. Jariidataynkaabaa waxay dhaheen culimada qaarkood laba ulood ayuu midna 20 wax ku dhow ku dhuftay, mid kalena 20 ku dhuftay. Jariidataynka macnaha sida uu ugu garaacay. Wadina waxay dhaheen ma ahee, labadoodii oo wada jiruu ku garaacay ninkii 40 ku dhuftay. Marka maxay noqon? Labadii ulood oo wada jira markii lagu wada dhufto hadee labay noqon sooma? Laba ulood baa ku dhacday, laba laba, haddana afar, haddana intaasu wuxuu gaarsiiyey 40. Marka meeqay noqon bay dhaheen? 80 bay noqon. Marka waxaa la warsada hore dhaanteen mid walba inuu ku garaacay oo tii jabtay oo tu kale uu qaatay oo tii kalena la dhacay jariidatayntu, saasay noqon kartaa. Ee ma noqon karaysa laba ulood oo isku lamaan baa 80 marka iyadaa isku noqotay. Hala laacina xadiidka meeshaas oo halaqujubaadhina, luqujubaadh bay noqonaysaa, saasay culimada qaarkood dhaheen. وعن معاوية رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه nabigu qaala wuxuu yidhi fii shaarib alkhamri, khamrada kii cabay, idaa shariba haddii uu cabo fajliduuhu garaaca, uma idaa shariba hadduu uu cabo athaaniyata mar labaad fajliduuhu garaaca, uma in shariba hadduu cabo athaalithata mar saddexaad fajliduuhu garaaca, uma in shariba haddii uu cabo alraabicata mar afraad fadribuuhu garaaca, fadribuu waxaad goysa, fadribuu waxaad garaacdaan cunuqahu, qoorta ka jara. Hadduu mar afraad uu cabo qoorta ka jara, fadribuu cunuqahu. Akhrajahu Axmed, Axmed baa xadiidkan soo saaray. Xadiidka waa saxiix, Sheekh Albani wuu saxiixiyey, Saxiixuljaamic uu ku saxiixinayaa 6309, raqamkaas ku saxiixiyey 6309. Marka xadiidkan waxaa weeye marka nabigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi ninkii khamre caba ha la garaaco, mar labaadna ha la garaaco, mar saddexaadna ha la garaaco, marka afraad markii la gaaro fadribuu cunuqahu, qoorta ka jara ninkaa isaga, ninkaa qoorta ka gooya. Sidaas buu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi. Rawaahu Axmedun, Axmed baa wariyey, wa hada lafduhu, lafdiga Axmed waaye, walarbacatuna way wariyeen. Wadakara Tirmidiyu wuxuu sheegay maa yadullu wax kutusinaya calaa anahu mansuukun, xadiidkani inuu mansuukh yahay ayuu sheegay, wax kutusinaya ayuu Tirmidi sheegay. Wa akhraja dalika Abu Daauud, Abu Daa-uudna xadiidkan waa soo saaray sariixan, isagoo oo cad, can Zuhriyi buu ka wariyey. Yani sariixan taasi yani mansuukhnimadiisa inuu mansuukh yahay buu ku cadyahay, saas waay. Wadalika waakhraja dalika Abu Daauudna soo saaray sariixan, isagoo cad oo ku cad, yani nafsiga ku cad, can Zuhriyi buu ka wariyey. Marka uu sheegay markaa Tirmidi inuu xadiidka uu mansuukh yahay, jumhuurtu waxay sheegeen iyana sida uu hadda kitaabka shaarixa uu soo guurinayo subulkan umalin ahaaye, jumhuurtu waxay qabaan xadiidkan inuu mansuukh yahay. Marka yani wuxuu leeyahay haddana ma ayna sheegin naasikhiisi, ma ayna sheegin meesha aan kitaabka kale aan lafdigaa ka soo qaaday ee subulku ahaa aadna umaana makansanin. Muxuu ahaa, jumhuurtu way sheegeen xadiidkan waa mansuukh, laakiin walam yadkuruu naasikhan, xadiidka naasikhaha ma ayna sheegin, saasuu leeyahay maarata. Sheekhan shaarixan yarka ah Maxaa la dhahaa sheekha magaciisa muxuu ahaa? Safiy Raxmaan, Safiy Raxmaan Almarfuri wuxuu leeyahay kaafat lfuqahaa, yani fuqahada dhammaantood waxay ku tagahayaan binaskhi hada alxadiid, xadiidkan inuu mansuukh yahay, xadiidkan inuu mansuukh yahay bay ku tageen. Sida uu lafdiga leeyahay ilaa shirdimatun qaliilatun min ahli daahir, koox yaroo ahlu daahir ka mooye culimada intooda kale xadiidkan inuu mansuukh yahay bay ku tageen. Wata'sii birasuulillahi sala allahu alayhi wasalam fi xiqni dimaa'i awlaa min iraaqatiha. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam kudayashadiisa lagu dayda rasuulka ilaahay dhiigga joojintiisa ayaa habboon min iraaqatiha, daadinteeda ka habboon. Waxayna caddeeyeen buu leeyahay riwaayaadka annahu lam yuqtal fi araabicati, marka afraad inuusan nabigu dilin bacda hada alamri, bal iktafaa biljaldi, wuxuu ku kaaftoomay nabigu garaacid. Faculima ana qawluhu ui faqtuluuhu aw fadribuu cunuqahu uu yidhi ima mansuukhun wa ima lizajri yani watashdiid, laba mid bay noqonaysaa xadiidkan inuu mansuukh yahay iyo inuu zajri iyo tashdiid lagu adkaynhayo dadkii khamrada si ay uga fogaadaan inay tahay, labadaa buu mid noqonhayaa. Waa lafdiga hadda uu lahaa, yani jumhuurtu waxay keeneen inaan xadiidku mansuukh yahay, laakiin ma aynan keenin naasikhi, xadiidka naasikha ahaa. Marka xadiid kale oo maaragtay shaarixaas wuxuu soo guurinhayay saan jeclahay, maanan aada u maadlodinin oo mayna ii suurtagelin inaan sugee. Xadiid kale oo waxaa jira nabigu sala allahu calayhi wasalam markii afraadna maaragtay uusan dilin, oo xadiidkaa wuxuu leeyahay marka nabigu wuxuu kor yeelay dilkii ayuu ka kor yeelay dadka muslimiinta inay dilaan, in la dilo ayuu ka kor yeelay. Oo haddii uu khamriga qofkii cabo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad hadduu cababa waa un la garaacahayaay inaan la dilaynin. Xadiid kale oo saa iyadaa ku cad ayaa jira oo maaragtay kitaabka shaarix soo guuranaya. Marka sidaas weeye oo maaragtay sida uu hadda sheekhnu sheegay daahiriyadu inay maarata xadiidkan ay ku tageenoo marka shanaad in la dilahayo, laakiin ay culimada yani xadiidkaa kale sida uu caddaynaya inay tahay, de sixadiisana ma sheegi kare xadiidkaasi inuu markii afraad uusan nabigu uusan waxba dilin ee uu garaacay un maarata. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ضرب أحدكم midkiin hadduu wax garaacahayo falyattaqi alwajha, wejiga ha iska ilaaliyo. Qof idinka idin ka mid a haddii uu qof kale wax yeelahayo oo ilmo iyo islaantiisii iyo wax uun haddii uu maaragtay uu garaacahayo edbinhayo, falyattaqi alwajh. Ama haddii ay qofka isdagaalahayaan falyattaqi alwajh, wejiga ha iska ilaaliyo. Leanna wejiga waxaa weeye xawaastii baa ku jirta, maskaxdii baa ku jirta, oo ruux haddii ay wax noqoto maskaxdii ay khalaas, dhegihii baa ku jira, indhihii baa ku jira, sankii iyo wixii urinayay iyo afkii baa ku jira. Marka waa xubin muhiim ah oo qofka haddii wax laga yeelo uu maaragtay uu wax weyn u dhinmahayaan. Marka saa daraadeed midkiin haddii uu wax garaacayo falyataqi lwajh. Dadkana waxaad moodaa in la yiri un idinku madaxun wax ka garaaca, oo qofka hadda markii aad ay isku xanaaqaan madaxun buu ka aadi, meel kale ka aadi maayo. Marka halis waay saas waay. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa tuqaamu lxuduudu, xuduudii la oogi maayo fi lmasaajidi, masaajida lagu oogi maayo xuduudi. Ruux baa khamro cabay, kaale masaajidka lagu xadee la dhihi maayo. Ruux baa ruux qadfay, masaajidka lagu oofin maayo, xaddiisa lagu oofin maayo. Xaggee lageyn? Meelaha banaanada lageeni. Masaajidka waa meel cibaado oo cibaado ilahay loo dhisay wey. Marka laa tuqaamu lxuduudu fi lmasaajid. Rawaahu Tirmidiy walxaakim, xadiidku saxiix weeye, saxiix ljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 7381 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. وعن أنس رضي الله تعالى canhu qaala wuxuu yihi laqad anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey taxriima alkhamri, khamrada xaaraamnimadkeedii buu soo dejiyey. Wamaa bilmadiinati, madiinana ayna ku sugnayn sharaabun yushrabu la cabo ilaa min tamrin. Dadkii Madiine joogay markaa waxay khamri ka samaysan jireen timirta, timirta intay maaragtay khamiiriyaan ayay bahasha un ka samaysan jireen, wax kale oo ay ka samaysan jireen ma aysan jirin ilaa min tamrin. Akhrajahu Muslim, Muslim xadiis soo saaray. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi Cumar nazala waxaa soo degay taxriimu lkhamri, khamrada xaaraamnimadkeedii baa soo degay. Wahiya min khamsatin, shan bayna laga samayn jiray weeyaan. Wahiya min khamsin, shan bay xaggooda ka ahaan jirtay.
Min alcinabi, dadku cinabka way ka samaysan jireen marka iyada, watamrina waa laga samayn jiray, walcasali malabkana waa laga samayn jiray, walxindati qamandiga iyo washaciiri qamandiga. Ma kala aqaano labadaa shay, waa iskaga kala darmadaan midkay kala yihiin xindada iyo shaciirta. Walxindati qamandiga iyo washaciiri burka. Ya shaciirta iyo xindada labadaas aada iguma kala baxsana, geedkoodana maana arkin. Marka alxinda waa qamandi in la dhahay u badan tahay, shaciirtana burka miya ma kala gala. Heeda lafteedu hadday qamandiga, horta qamandiga iyo heeda isku mid maaha, waa laba kala wey. Dadka beeraleyda ay yaqaaneen, innaga beer anama baxaan iska wada. Marka dadka beeraleyda ay inaga duwaan baynu arkayna haddii ilaha yidhahdo. Washaciir iyo wal xabri galbeedkaasay ka baxaan xindada iyo waxaan leeyahay heeda iyo qamandiga iyo way kala yaqaanaan dadka beeraleyda. Marka innagu asxaab beer manihin. Marka labada adigu waa geedkaas geedahaas yani la abuurto, masagada iyo maaragtay geedo kalena laga samaystana way jiraan. Walxindati iyo washaciiri walkhamru, khamrida maa khamara alcaqla, caqliga wixii dooriye ayaa khamre la yidhaahdaaye. Shay u gaar ah oo kan unbaa khamre a la dhihi ma uu jiro. Wax kasta oo madaxa bedela, wax kasta oo garashada daboola, wax kasta oo ruuxu isku dardarsamo oo uu waayo caqligiisa saliimka ahaa ee fayoobaa uu waayo, kaas ayaa khamra. Walkhamru khamrigu maa khamara alcaqla, caqliga wixii daboola la yidhahda ee garashada ka tegsiiya, muttafaqun caleyh. Marka xubinta weyn ee hadda yani muhiimka ah waxaa weeye khamrida inaad ku garato maa khamara alcaqla, wax kastoo bedela caqliga garashadiisii daboola oo qof wax garashadii ay ka tagta caadiga ahayd, systemkiisa caadiga ah uu ka guuro, kaas ayaa la yidhaahdaa khamri la yidhahdaa. Ee shay keli a un khamri lama yidhahda, saas way. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi كل مسكر ku wax wareeriya kulligii khamrun khamro waaye. Qof kasta wax kasta dheh, wax kasta oo wax wareeriyaayo khamro waaye. Wa kullu muskirin wax kasta wax wareeriyaana xaraamun weeyaan, akhrajahu Muslimun. Marka qaacidadaasaan qabsanayna, shay fulaan ha raacin, shay fulaanna ha raacin, adiga qaacidadan qabso, waa qaacido weyn. Kullu muskiri khamrun, shay kasta oo wax wareeriyaayo waa khamr. Ha wa kullu muskirin ku wax wareeriya kulligiina xaraamun, xaaraam wey. Marka adigu intaad qaadato xadiidka kada wixii dadku ay samaynayeen ku dabaq. Markaas waxaa laga yaabaa dadka inay awoodoodu ay kala xoog badan tahay oo nin wax wareeriyaayo ninka kale ayna wareerinaynin. Marka xukumka guud saas waay. Marka yani kulu muskirin khamrun wa kulu muskirina xaraam wey. وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi ما أسكر كثيره فقليله xaraamu. Inta yar yani inta badan qofkii wixii ay yani maa askara wixii uu wareeriyo kaiiruhu intiisa badan. Ya haye haye maa askara kaiiruhu wixiisa badan wixii uu wax wareeriyaayo faqaliiluhu kaiiru faqaliiluhu xaraamu, wixiisa badanna xaaraam waay, wixiisa badanna xaaraam waay. Maxaa weeye hal marduuf oo qaada haddii aad markaad cunto aada wareereyso laba iyo saddex laamoodna xaaraan bay noqonaysaa markaas, soo ma? Bakeeri yani shay fulaan ah haddii aad maaragtay aad ku wareereyso markaad cabto, haddii aad kabatana oo kabaduna kabadihiisuna xaaraan bay noqonaysaa. So mafhum ma markaas? Ma askara kaiiruhu wixiisa badan wixii uu wax wareeriyaayo faqaliiluhu xaaraamun, akhrajahu Axmed walarbacatu wasaxahu Ibnu Xibaan. Xadiidku saxiix weeye, saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 5530 ayuu ku saxiixiyey maarata 5530. وعن ابن Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yunbadu lahu, waxaa loo qasi jiray azabiibu, zabiib baa loo qasi jiray fi siqaa'i, siqaha ayaa loogu maarata yaa loogu qasi jiray. Imbaadka waxaa weeye horta radin baa la dhihi lahaa, yacni timirtii oo lagu biyo lagu shubo, biyo lala dhigo, ya qoy waa la qoysmo, miyaa la dhihi la qooyo, qoysmo. Yumbadu lahu waa loo qoyn jiray. Ha waa magta luqad mar bay kaa maqnaane.
Yumbadu bah waa loo qasi jiray oo loo qoyn jiray, waa loo radin jiray azabiibu zabiibka fi siqaa'i weelbiyood, bahalkan sibraarka la yidhaahdo ayaa loogu qaboojin jiray oo loogu dhex dari jiray biyo. Inta sibraar lagu shubo ayaa zabiibkana lagu dari jiray. Fa yashribu waa cabi jiray yowmahu maalintiisaas isaga oo zabiibkii iyo biyihii ay isla fadhiyaan buu cabi jiray. Waalgadi berri oo kalena waa cabi jiray. Wa bacda algadina waa cabi jiray beri dambe. Fa idaa kaana masaaa haalisati, maalinta saddexaad subax haddii la gaadhay galabteeda, sharibahu waa cabi jiray, wasaqaahu dadkana waa waraabi jiray wixii la jooga. Fain fadala shayun, haddii wax soo hadhaan oo markaa wax caba la waayo, ahraaqahu markaa waa daadin jiray. Maxaa loo daadin? Markaa waxaa soo dhow inuu bedelmo oo markaa uu noqdo wax wareeriyo oo khamro noqdo ayaa markaa soo dhow. Marka bahalkaa zabiibka la yihahda haddii uu qofku intuu qasto maalin uu cabo, maalin labaad, maalin saddexaad, inagu artaa welibaba inaan tajribayninba horta, laakiin inagu maxaan haysanaa? De firijyadii baa yaalla oo muxuu ahaa sharabaadkii kale ee macmacaanaaba iyo biyihii kale ayaa la cabahaya ee hadda yani looma baahnayn. Dadku waxay ahayeen dad aan firije haysanin, marka qabow iyo macaan baa laga raadin jiray. Biyuhu kaama socon hayaan haddii aanay waxoogaa dhadhan lahayn. Marka timirta iyo zabiibka iyo markii biyaha lala yar dhigo ku qaboobaan macaan bay yeelan jireen biyaha dad qofka way ka socon jireen maarata. Marka saa darteed baa nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa loo qoyn jiray bahalkaa zabiibka ah ayaa sibraar loogu qoyn jiray. Markaa kadib uu hal maalin iyo laba iyo saddex, maalin saddexaad ayuu markaas ayuu fasixi jiray oo markaas ama la daadin jiray ama la dhamaysan jiray. Wacan Umi Salamata radi allahu tacala canha can nabi sala allahu alayh wasalam qala nabigu wuxuu yihi: in allaha alla lam yajcal ma uusan yeelin shifaa'akum caafimaadkiina fii ma xarama calaykum, wuxuu ilaahay idinka xaaraamay caafimaad idinkama yeelin, daawo idinkama dhigin. Wixii idinka aad maaragtay uu idinka xarimay xaaraam idinkama yeelin daawo. In allaha alla lam yajcal ma yeelin shifaakum caafimaadkiini fii ma xarama calaykum, wuxuu idinka xarimay idinkama yeelin, daawo idinkama yeelin. Akhrajahu lbayhaqiyu baa soo saaray xadidka, wasaxu ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay. Saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 1637 raqamka isaga ah ayuu ku saxiixiyey. Wa can Waa'il Alxadrami ana Taariq ibni Suwayd ninka la yidhaahdo ayaa sa'ala nabiya weydiiyey sala allahu alayh wasalam can alkhamri, khamrada ayuu weydiiyey, yasnacuhaa uu sancaynhayo lidawaa'i, dadka inuu ku daaweeye daraaddeed khamrada uu u samaynhaya ayuu nabiga weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi: inahaa laysat bidawaa'in, daawo ma aha khamradu, daawo ma aha. Maxay tahay? Walaakinahaa daaun, waa xanuun, xanuun weeye iyo cudur weeye. Maxaa jira ruuxan mar hadday caqligiisii bedelayso, mar haddii xaarkii iyo kaadidii oo ka shumahayo uusan maarata iska duwi karaynin, de waxa kale muxuu ahaa xanuunka kale ee ka xanuunsan muxuu yahay? Marka iyada daawo ma ahee, khamradu daawo ma ahee, waa cudur waaye, laakinahaa daaun weyaan. Akhrajahu Muslim baa soo saaray wa Abu Daud wakayruhuma. Baabu tacziiri wa xukmi saa'ili, wuxuu baab yahay ganaaxii qofka la ganaaxahayey ee lagu ganaaxahayey garaac, dhangadayn iyo edbin. Baabu tacziiri edbintii waay, iyo wa xukmi saa'ili, qofka weerarka ahee kusoo weerara xukumkiisa waxa uu yahay, ma la iska celin mise waa laysu dayn ha ku dileen. Can Abi Burdata Alansaariyi radi allahu tacaala canhu anahu samica wuxuu maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: laa yujladu la garaaci mahayo fawqa casharati aswaadin, 10 ulood wax ka badan, ilaa fii xaddin min xuduud illaahi, xad ilaahay xuduudiisa ka mid ah mooye la garaaci mahayo 10 ulood wax ka badan. Hade ninkii qof qadfay meeqaa la ogolaa? 80 ulood. Ninkii khamro cabay maxaa la yidhi? 40 ulood ha lagu dhufto. Ama haddii uu qofku edab darro waxun oo uu sameeyey laga edbinhayo, 10 ulood wax ka badan lagu dhufan mahayo. 10 ulood ha waa lagu dhufan, ama wax ka badan waxay noqonaysaa maaragtay wax kuxadguduba bay noqonaysaa maaragtay 10 ulood ku edbsamayo. Laa yujradu la garaaci maayo fawqa casharati aswaadin, 10 ulood wax ka badan, ila fi xaddin min xuduud illahi, xad ilahay xuduudiisa kamida mooye wax kale la maaratay 10 laga badin maayo. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi: aqiiluu dawi hay'at, aqiiluu waxaad u dhaaftaan, waxaad cafisaan, aqiiluu waxaad cafisaan dhawil hay'aati, dadka hay'ada u saaxiibka ah, sharafta iyo qiimaha u saaxiibka ah, casaraatahum simbiraxadooda u dhaafa, ilaa fi lxuduudi, xuduudii mooye. Inuu qofka khamre cabo, inuu qofku waxado, taas waa xuduud. Xaddaa mooye wixii kaleeto ee meel yar ka dhaca, wax ku habboonaa ee maaragtay yani inuusan samaynin oo uu sameeyey, waxyaalahaas isaga qariyo oo isaga dhaafa, maarata isaga dhaafa.
Oo qof baa laga yaabaa yani tacdiirka, qof baa laga yaabaa hadalka keli ah inuu ku waatoomo, maadoo hebel aha sidan soo samaysay. Yani waxay oga daran tahay u lagu dhufto, waxaa ugu daran ereygaasaa uga daran. Markaas u dhaafa, uba qariya oo maaragtay haku fadeexadanina. Mar hadduu qofku qof muru'a leh, qof sharaf leh, qof waxyaalaha xunxun iska ilaaliya hadduu ahaa, kadibna wuxuun ka dhaceen, qofkaa isaga ah wixii ka dhacay sibiraxada aan xad ahayn u dhaafa oo u qariya weeya. Aqiilu u cafiya yani dawi lhay-aati, dadka asxaabu sharafka ah, casaraatahum ila alxuduuda, xuduud mooyane. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daud wanasaa'i walbayhaqina waa wariyey. Xadiis saxiix weeye. Saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 1185 raqamkaas ku saxiixiyey. Wa can Caliyi radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi: maa kuntu maanan ahayn, maa kuntu ma ihi liuqiima calaa axadin, axad qof ka oga, xaddan, xad qof ka oga ma ihi, oo fa yamuuta uu dhinto markaa qofkan xadda ka ogey, oo fa ajidu aan helo fii nafsi, nafsadayda aan ka helo, macnaha xaraj iyo maaragtay caloolxumo aan ka helo, ilaa shaariba alkhamri, qofka khamrada caba mooye. Fa inahu low maata, hadduu dhinto, wadaytuhu, waan ka diya bixinaya, diyada ayaan ka bixinaya wey. Haddii uu qof intaan xad khamre uu cabay daraaddeed aan u garaaco, kadibna uu dhinto, qofkaa isagaa diyadiisii baan bixin hayaa. Saas maarata, leanna waxa weeye xad go-an oo maaragtay nabigu sala allahu alayhi wasalam uu ka tegey ma aysan jirin. Naxwa 40 baan soo maray, 40 wax lamida. Qolyo axaadiis kale waxaa ku soo arooray ulo iyo kaba iyo muxuu ahaa dharbaaxooyin iyo feed iyo muxuu ahaa in wax lagu dhufanayo maarata. Marka tiro go-an ma aysan jirin. Marka saa daraaddeed haddii qof intii khamre cabo aan garaaco oo garaaca uu u dhinto, ma aanan maaragtay qofka isagaa waan diyadiisaa bixinaya. Saas wey. Fa inahu law maata wadaytuhu. Akhrajahu Bukhaari yaa xadiidka soo saaray, Bukhari baa soo saaray. Ama qofkii haddii uu maaragtay uu qof qadfo oo 80 ulood lagu dhufto kadib uu dhinto, hade xad xuduudi kamida Ilahay baa laga oofiyey. Zinow ku dhacay oo 100 ulood baa lagu dhuftay, 100 ulood buu yuu u dhintay. Waa xad oo maarata qofka isaga ah yani lama dhahayo adaa dishay, lama dhahayo, xaddii buu u dhintay. Marka ama khamriga wuxuu leeyahay haddii aan garaaco oo u dhinto garaacaas, markaas ma magtisaan bixinaya, saas leeyahay. Wacan Saciid ibni Zaydin radi allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul sala allahu alayh wasalam: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, xoolihiisa sokadooda qofkii la dilo, fahuwa shahiidun, qofkaa shahiid weeye. Qofkii kusoo weerara oo xoolahaaga inuu qaato damca ood u diido, haddaad saa ku dhimato shahiid baa tahay. Hadduu isagu dhintana ehlunaar weeye. Rawaahu arbacatu baa wariyey, wasaxahu Tirmidi, Tirmidina waa saxiix, xadiidku saxiix weeye. Saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 6444 raqamkaas ku saxiixiyey oo saxiixuljaamica. Marka yani qofku markii aad lasoo weeraro oo xoolihiisa maaragtay lasoo weeraro, de inuu maaragtay isdifaaco oo saa ku dhintana wuu leeyahay, inuu nafta jeclaysto oo iska dhaafo wixii ha qaateena wuu leeyahay. Marka haddii laakiin ay uu ku dagaalamo oo uu ku dhinto shahiid waay, jannadii baa u taala. Haddii uu wax dilana, hade qofkii uu dhinto saa'il buu ahaayo, markaa dhaalima weeye. Wacan Cabdillahi bni Khabaab radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, abi, aabay oo yaquulu le, samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu le: takuunu, waxaa ahaan doonta, fitanun, fitnooyin baa ahaan doonta. Fitanta waxaa weeya dadka muslimiinta dhexooda wixii ka dhaca ee dagaal ah, qabiil qabiil la isu laynhayo, yani xaq aan la isku leynanina, maaragtay xaq darra la isku leynhayo, taasaa fitna. Takunu waxaan doonta fitanun, fitna ahaan doonta. Fakun, waxaad ahataa, fiihaa, fitnada dhexeeda, Cabdullaahi almaqtuul, adiga in lagu dilo mooye adigu kii wax dila ha noqonin. Mar hadday arrintu ay muslimiin dhexdooda tahay, muslimiin dhexdooda haddii ay arrintu ay tahay, adigu ninka wax dila ee muslim dila ha noqonine, adigu kii la dila noqo, ha ka qayb qaadanin maaragtay fitnada, ha ka qayb qaadanin. Walaa takun, ha noqonin, alqaatila, midka wax dilay ha noqonin. Walaa takun alqaatila, ha noqonin midka wax dilay ee isdhiib weeye, adiga ha lagu dilo badelkaad wax dili lahayd. Saas akhrajahu Ibn Abi Khaytama ayaa wariyey xadiidkan, wadaaraqudna waa wariyey, wa akhrajahu Axmedna naxwu soo saaray can Khalid bni Curfudata ayuu soo xadiiskuna saxiix weeye. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim.